Kadib markii waa berigii hore ee Khamiista ururka Al-Shabaab weerar gaadmaha ay ku soo qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana iska caabin xoog leh ay kala kulmeen ciidamada ku sugnaa degmada, ayaa waxaa sabab u noqotay in dagaal dhex maro ururka Al-Shabaab iyo ciidamada ku sugnaa degmada, oo markii dambe helay gurmad xoogan oo uga yimid dhanka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaana dagaalkaasi la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo qaarkoodna saameyn ka soo gaartay dadka shacabka ahaa ee ku sugnaa guryahooda. Halkan waa guriga ay degganaayeen qoyska hooyo Cabdiyo Hilowle, waxaana gurigan ka muuqda burbur xoogan oo ka soo gaaray hubkii waaweynaa oo ay isku adeegsanayeen labadan dhinac. Marka laga soo tago burburka guriga qoyskan danyarta ah, ayaa waxaa jira dhaawacyo soo gaaray afar ruux oo isugu jira saddex carruura iyo hal gabar oo ay dhashay hooyo Cabdiya, islamarkaana ku jirtay umul, waxa ayna korka ku haysay xilliga dhaawaca uu soo gaarayay wiil yar oo iyadu ay dhashay. Xilli warbaahinta qaranka u suura gashay inay gaaraan hoyga ay degan yihiin qoyska hooyo Cabdiyo, ayaa waxaan kula kulannay guriga hooyo Cabdiyo oo keligeed ka joogtay qoyska oo dhan, waxaana warbaahinta qaranka ay uga hadashay sidii ay wax u dhaceen.
Hore salaada markii la gelayay ayay ahayd markuu soo dhacay geedku. Salaada adoogu waa baxay, masaajidka u aaday, anigana waa soo baxay. Qolaan ku dukana, qolkaan jiifaan kusoo tegay, qolka kalaan ku dukaayay. Gabadha umusha ahaan la jiifay oo cunuga muluqale oo hadda dhaawaca. Ilaahay qadartiis waa soo baxay, salaadii aan u baxay, qolka kalaan sijaayad dhigtaan ku dukaayay. Salaadii dhexdeeday bilaabatay xabaddu. Xabaddu waa maqlaayay, waa ka cud bilaystay, waa Ilaahay aan baryay, salaadeeda iska galay, waa dukaday. Alxamdulilah, shukri, salaamu calaykum haddaan irina waa igu soo dhacay geedkii, gurigii igu soo dumay.
Si kastaba, qoyska hooyo Cabdiyo Hilowle ma ahan qoys haysta awood dhaqaale oo ay ku dhistaan gurigooda iyo sidoo kale qarashka ay ku bixin doonaan dhaawacyada afarta qof ee qoyskan ka wada tirsan, sida ay noo sheegtay hooyadan. Waxayna ka codsanaysaa dhammaan madaxda dowladda iyo cid kasta oo wax haysata inay garab istaagaan oo ay caawiyaan.
Waxaan ka codsanayaa degmada Balcad iyo madaxdeeda iyo maamulkeeda iyo intii waxaan ku leeyahay waxgarada oo waxaan ku leeyahay damiir Soomaalinimo ay ku jirto, dad masaakiina oo waxaan nahay beeraley iska beerafta falataan ahayn, cid noo shaqaysa male, dibad wax nooma jiraan, wadankana shaqo kama haysan oo qof shaqaalaah oo hadda dadkay kamid ah oo waddanka shaqaysana ma jirto. Alxamdulilah, shukri, nolol Ilaahay xalkeeda ogyahay ba iskaga nooleyn. Dhibkaasna waa na gaaray, Ilaahay xaggiisa oo ka yimid. Waxaan u baahan nahay in nagala caawiyo hoyga aan ku helaynay waa eber, mana dhisan karno, awood uma hayno, awood dhaqaale ma haysto.
Oo ku kaafisaan isbitaalka?
Maya, isbitaal maba awoodaba, iska dhaaf isbitaal dig feere iskama bixi kara, xataa gaarigii lagu qaaday jaabkiisa.
Ma ahan waxyeelada in ay soo gaartay qoyskan oo keliya, waxaa jira qoys kale oo soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waa kan Maxamuud Nuur oo ka tirsan qoyska dhibaatada ku dhacday, islamarkaana warbaahinta uga warramay sidii ay wax ugu dhaceen, waxaana uu codsanayaa in gurmad deg dega ay helaan.
Gurigan waxaa ku dhacay wax iska un Ilaahay qadar Allah oo Ilaahay keena baa ku dhacay. Waa dadka kulli ku noolayna waa kulli Allah u raxmado. Oo gabadhii yareed oo aniga dhalay, maskiinta uurka laheed oo aniga qabay, Allah u raxmado.
Ilmaheeda, xaaskeyga, Ilmahayga waa kula
Ilmahayga waa ku dhamaadeen kulli, mana in laga caawiyo baa u baahanahay.
Axmed Maxamed Shukuur, Axmed Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed,